The reason aniga kuu leeyahay khaladka anaa iskale, because aniga anoona plan haysan, anoona ka fikirin baa waxaasoo dhan sameynay oo aan dowladdii ka yeelnay wax walbay dhahday. Aan 30 kilomitr markaan u jiray ka gaari lixda ka lahayd anay ilaalinaysay, ciidankaas iska ilaalinaysay, magaalada may ku dhicin marna inay wax ka samayso. Waa sax maate, laakiinse maalintii ciidankaas laga soo saaray oo dhexdeena Naalay dhexdiisa arrimo yaroo ka dhacay daraaddeed wax laga abuuray, maalintaasay bilaabday inay haddana xasuuqdo dadkii ciidankayga oo maqan. Ciidankaasna way gaaraysaa insha Allah, laakiinse hal midaan kuu sheegaya aniga hadda maanta ka bacdi Naale Axmedna way ogyihiin, anaga dowlad iyo waxaas iyo ma noo taalo. Number one prioritygaas waa Ceerigaabo iyo maatadaas, ama Ceerigaabo in looga soo wada baxo ama Ceerigaabo inay la wareegaan. It's only reason. Laakiin maalin walba shan baa ku dhimanaysa, 10 baa ku dhimanaysa, macquul maaha.
Anugu hal qodob halkaa ba idinku noqda haddaba. Ah, kelmaddan aad soo qaadatay ee ah Axmed Garaash.
Ku soco.
Axmed Garaash waa ninkii intuu tegey ilaa Fiqi Fuliye ciidan watay, wax abaabulay oo ifan hadda fadhiyahan aad sheegaysaan iyo SC Khaatumo oo dhaniba ay kula socotay in uu isagu iclaamiyeyba dagaalba waad la socoteen, laakiinse shirarkii halkaa ka dhacay wuxuu ka socon waayey filosofka xaqiiqda ma ahayn Fadhiye iyo garaadada iyo wuxuu ka socon waayey waa beesha Naaley Axmed oo uga tegay meesha.
SSC Tiger, if you don't mind asking, yaa horta yaa Dhulbaanta ka tahay?
Anigu Yaxyaan ka ahay.
Yaxyaa ka tahay. So Inaade don't tell me horta, don't talk about shirkii meeshaas ka dhacay iyo wuxuu ka socon waayey iyo adoona war u hayn.
Ah.
Hadhihin qof kaluu ka socon waayey waxa ka socday.
Dee waa ka warhaynaa ninka soo dagaal hawsha isagu ma wadin oo ma rabin inuu dagaalka meesha ka galo oo dhowr shir weliba meediida kama hadlo, ma odhan.
Inaade Dagaalka iyo shirkaas Dagaalkii iyo shirkaas had nothing to do with each other.
Ceergaabo waa lagu kala baxaya. Maxaa soo celiyey? Ileen Fiqi Fuliyuuba tegey.
Shir yar oo reer qabsadeen bay ahayd, alibari yar oo reer qabsadeen ahayd. It had nothing to do with dagaalkaas iyo Naale Axmed baa shiraaya meeshaas ku shiraayay oo ayadoo uga tashanayay. Shirkana markay timaado waa la isku dhacaa, rag waa isku arkaan. Ee wax reer kale ka dhexaysay, wax kale ma ahayn. Dad baa isqabtay, wixiina waa la xaliyay, haddana way socotaa. Taas has nothing to do with dagaalka iyo waxaas. It had nothing to do with it. Shirkaas wixii ka soo baxayna waxaa lagu go'aansaday in reer walba ishubeeyo, waana way socotaa, waana tay caqliga ka hadlaysay, waana ta hadda socotaa oo reer Sanaag, Naaliya Sanaag inay ishubeeyaan, waana hadda ta socotaa, waana waqti bay qaadanaysaa.
Shirkii uu
It's gonna be a plan, iska gal ma aha. Meeshan waa magaalo. Laakiin shirkaas iyo waa reer Naale Axmed baa is haystay iyo inaad iri adiga adoona Naale Axmed ahayn waxba ka ogeyn. Don't speak like that.
Anigu Naale Axmed baa haysta ma horgallada anigu kuma odhan Naale Axmed, hadalkayga ha bedelin.
Dadkaas Warni horgal meel walba way joogaan.
Nimankaa Nimankaa horgallada awgeed buu ninkaas uga soo noqday oo uu yidhi nimankaa aan la dagaalanayo la yidhi lala dagaalami maayo, oo caqlada qaarkood la ogyahay oo niman cadcaday ku jireen ay ahayn wax dagaal halkaa kama dhacaya. Horgalladana mushkiladdu taasay ahayd.
Eedda, may maqashaa caqligaayo?
Ma fahamtay?
Haa, waan ku maqlaa.
Eedda, waa ku salaamay.
Salaan aad baan kuu saan, soo dhowow.
Inta waxaa maqlayaa horgalle iyo oo hawle iyo waxbaa maqlayaa. Caawa aad baan u faraxsanaan lahaa haddii horgalle ay Ceerigaabo inoo joogaan. Horgalku waa laandheera laandheera dhalay nin sida Fool Hawiye, ninkii la odhan jiray Nuur Axmede, markii dambe isaguna inala saftay aduu horgalladii Lascaanood joogay oo kale. Horgal waa nin hubaysan aad ku tashan karto, laandheera laandheera dhalay. Laakiin horgal meeshaa inagama joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhulbahantana runta wuu diidaa. Maxaabiis baa inaga joogta, maxaabiis. Ninka diidaya iyo ninka yeelaya iyo ninkii ay dhibaysow, wallaahi bilaahi tallaahi, inta halkaa inaga joogta waa maxaabiis. Waxa meesha ka jiraana waxaa weeye in go'aan baa la gaadhay. Habar Yoonis iyo Iidoorna waa badheedhay. Adeer, dantayadii waanu gaadhnay. Cirka soo leefa cirka, annagaana hooyadiin wasnaa afcad life life aan lagaala gaban, ma taqaanaa? Haddii horgal meesha inaga joogo, horgalku waa nin wax ku oola, wax tara, ciidan wata, kuu gaara. Maanta haddiiba Ilaahay wax kaa dheefsiiyo uusan garac ahayn oo dhiig dhagadhagama guuraan, dhagagelma guuraan, nina dhaladka kama tago. Berita asaronaysa allala nin baa meesha kuu joogo qalabaysan oo any time kuu kala wareegi karaa. Horgalku waa kaa. Laakiin maxbuus sugaya goorta la qabanayo ama goorta la dilaya, Eedda waxba kuuma soo kordhiyo. Waxa meesha inaga joogaana, wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale maaha. 500 ee maxaabiista ku inoo xaraysan kuwii laynagula challenge garayn lahaa ee loo qabsan lahaa weeyi. Ninkii dani ka hayso haddaba soo kaxayso meesha cidi ka joogto. Laba mid bay inoo taallaa meeshan: in la isdhiibo oo la yidhaahdo adeerow xaashaa lilah waana la ka adkaaday, halkaasaanu ku ekaanaynaa, ama in meeshan bijibajaada iyo maalin walba ninbaa meel ka hadlay iyo shir baa reer qabsaday iyo Fiqi Fuliye. Marka la faanayo Fiqi Fuliye 30 kilomitir bay jirtaa. Marka aniga lay faanayo Istuwaaniya, adeer, Fiqi Fuliye 30 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa. Laakiin marka la yidhahdo war maxaa dhacayna, 150 kilomitir bay jirsataa, miyaa way fogaataa? No, meeshan adeer laba wadoon bay ku dhacaysaa. In ninka maanta Naaleeye Axmed ee ciidankiisu ay joogaan Salintow, fulay fulay dhale baa tahay, ey ay dhalena waa tahay. Annagaa hadda kuleh haddii ay hawdka kaa joogaanna ey ay dhale baa tahay oo fulay fulay dhale baa tahay oo waad ku soo dhuumatay meesha. Seebaad kaaga yeelaynaa annagu aanu kaaga yeelaynaa? Maatadaydii baa la laynaya oo shacabkaygii baa la laynaya. Haddaadan fulay ahayn oo aad ku soo dhuumanaysid meesha, aadan ku soo dhuumanaynin Salintana ku soo dhuumanayn, aadan ku soo cararin oo aadan maxbuusaan u soo fakan ama aadan baqaynin, see baanu kaaga yeelaynaa? Maatadaydii iyo shacabkaygii iyo gurigaygii iyo hantidaydii baa cagaf la gelinaya, halkan aana joogaya hii ka dhahaya. Niyow, ama qaayiba waxaan ha la qaayibo ama ha la baxo adeer, qoriga ha la qaato, ha la diriro, ha la dagaalamo. Waa intaa un wax ka dhexeeya duma jir, yaan lagu wereerinin.
Waxaan rabay inaan
Waayahay.
Sugaya.
Haye.
Wax yar iga dulqaado.
Ah, wiilkan waa reer Jubbaland, bal waa wareersanaynaa. Jubbaland buu dabcan la hadlayaa xaaladaha ilaahaas.
Weydiiyo xildhibaanada reer Puntland ee yani dadkan ka mid ah, aaway dhaartii la dhaariyey ilaa Puntland dastuurkeeda loo dhaariyey Puntland inay Puntland?
Kala jecel yihiin.
Raxma, dhaarta ma dhaartaan dadkan?
Maalin kitaabada isku Horta kitaabada la isku jiido ayagoon wayse qabin bay imaadaan baa u malaynaya meesha.
Maya, maya, ani su'aalaa idin weydiinaya annaga.
Kitaabadaas waxay waa garan waay goormay qabanayaan kitaabada.
Maya, cajaboy, annaga horta ma fiirinay waxaan lagu dhaarna inuu kitaab yahay. Maybe buwaag inay u soo dhigaan dadkaana laga yaaba. Annaga laakiin aan u maleyno korka waraaqada.
Maalintay tagtana dhahaya cusub cusbitaal baana iyo rasaas ma haysano iyo shidaal ma haysano, laba baabuur baanu haysanaa. Marka xabaddu Ceergaabo ka dhacsa waxay dhahay toddoba baabuur iyo saddex baabuur baanu haysanaa. Marka Dhulbaantala 300 oo baabuur baanu haysanaa baa la yidhaahdaa. Waxa weeye in maadarayaal Dhulbaanta horta waad mahadsantihiin. Horta wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Raggaa kaloo maxaabiista oo la qabtayna dee waxaa loo geenaya raggii hore oo Lascanood uu laga qafaashay oo maxaabiista ahaa ee Dhulbahantay ee la qaban jiray unbaa loo geenayaa. Meeshaana dee awood sheegasho unbaa ka jirta iyo awood in laisu sheegtay. Dadkaa meesha joogaana waa dad iska maxaabiisa oo la haysto oo wiilasha ay doorka ay ku garanaysaa anoon qarinayn awooddooda inay meesha xoog ku haystaan, dadka ay joogaana dad marti ay ku yihiin baan qirsanahay. Inta joogtaana oo ka agdhowdhowna inay dad baqaya ay yihiin oo dad aad u cabsanaya oo wadnuhu intaa leegyahayo, laakiin iyagoo aad isku xoog weyn oo iyagu isu muuqmuuda, Dhulbaantahana u xoog waaweyn inay yihiin baan qiraya. Oo markaanu nahay reerka ballaaranayna Laya Axmed Cuuda weyn. Markaan faanana saasaanu rahanaa la soco. Waxa weeye niman yahow, hawshaa meeshaa ka dhacday dee waad aragtaan. Kubadana waanu ciyaaraynayoo halkan gobolka Sool ciyaar baa noo socoto, Xudun baanu ku ciyaaranay, Ceergaabiya, Laascaanoodo iyo magaalada layada Taleex weliba oo dee hayaa oo afar degmaanu leenahay oo markaanu dheeraha nahay reerkaas ilaa nuurkayga markaan ku darsanno Axmed Cabdillaah. Marka niman yahow meeshaas waxa weeye horta halkaas waxaan sii xoojinayaa ninka la yidhaahdo Situwaani oo yidhi meesha horgallaa horgallama joogaan, dad maxaabiisa jooga. Waxaan u qirayaa inay nimankaa meesha jooga ay horgallayn maxaabiisa yihiin, oo waxaan weliba u sii takaadinayaa oo u raacinayaa oo ninka raggaasi aysan ogeyn nimanka horgallada ah ee askarta ah ee ciidanka ee mushaharka ka qaata Somaliland ayagoo 100 iyo dheeraad ah oo Naalaye Axmeda ayaa waxaa ku jira ilaa 30 nin oo idoora oo lagu dhex daray oo la yiraahdo iyo isdhaqdhaqaaqaya. Ma ninkaas ma maxbiis ba mise waa horgal? Waa maxbuus, waa maxbuus.
Xabadna ma ridi karo.
Xaggay joogaan marka raggaas xaggay joogaan?
Dee xaggay joogaan? Aagga Ceergaabay joogaan, ma dhaqaaqi karaan, meel lama aadi karaan, meelahaasay joogaan, meelaha Ceergaabo iyo meelahaasay iska joogaan. Waa dadka mushaharka iska qaata, waa iska dulleysan. Marka niman yahow, Hawshaas markaas ay tahay hawsha horta Naleeyaxda horta u taallaa, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba.
Waa gar.
Niman yahow, hawshaa waanu gelaynaa, idoorra waanu iska celinaynaa. Maantana wax kastoo aadna tiraahdaa waanu qaadanaynaa canaanta iyo wixii maagitaanaba. Ogaadeenka noo soo gobiyo uga gar xaajadu baanu leenahay. Hawshaan annagaad naga war sugaysaan. Firdhiyana eed kuma laha, garaadana eed kuma laha, Dhulbahantana eed kuma laha, ugaaryahanna eed kuma laha. Hawshaas ka dhacday Ceerigaabo xumaanteeda nin Naleexad baa iska leh. Maalintaanu dagaalanno oo xabaddaa ridno, aad maqashaan 300 oo Naaleeye Axmedaa dhintay iyo 100 Naaleeye Axmedaa dhintay oo xabaddu saas u warafaysaa oo halkaasi gurmad bay u baahan, maalintaas ayaan idinka idin suganaa. Laakiin inta kale kubaddaana si wacan iskaga daawataa baan Dhulbahanta u rajeynaynaa. Iska daawada bahashaas, uguna ciil qabo, waayo daadeer gacaliyeynin mayso. Marka Naaleeye Axmed ayagaa horgallaa, ayagaa fulayaa, ayagaa halkaas magala isu muuqmuuqda. Aad baan hadda laba reer baan barro kala celinayna, kala celiyaay, kala celiyaay, kala celiyaay, uu ku fakaday, nin buu dilay, uu ummad garirtay wixii Dhulbahanto la dilay, wixii Alle Axmed idoorku dilay. Fulinimada bay ka mid tahay. Aabo keeriga celiya kuwa soo daa. Nina Laya Axmed la dilo waa la dhahayaa, ob yaa la dilay, waa dhahayaa kaa waa la soo yaacay, ninka la dilay waayo, ninka la dilay waayo. Wasa dhahayaa waa Bina Caraale. Oo ma Bina Caraale ah? Hadduu Bin Cabdalla ahaan lahaa, magaalada Ceergaaba ololi lahayd, balaa ayaa dhici lahayd. Dib baa loo noqonayaa mata mid kala dilay, dhug dhug dhug. Waa ninka la dilay waayo, waa bariga haye. Oo hadduu ahaan lahaa Bi Cabdalle, hadduu Bina Caraale ahaan lahaa, meesha inkaar baa dhacday, Ceergaabana waan qabsan lahayn. Noocaasi baanu iskaga jirnaa. Markaa niman yahow Dhulbahante, horta ibnaad waad mahadsantihiin. Hawshaasi annaga noo taallaa, waana isku noqonaynaa. Haddaanu Sool iyo Sanaag baanu nahay, idoorna meel baanu saaranaa. Markaa Soomaalida waxay tiraa xambaaradu way iskaga dhacdaa, way xineeya leh. Excuse-na u samayn maayo, odhan maayo furin ballaaran bay degan yihiin iyo gurmadkaa naga fog iyo cusbitaalkaa naga fog iyo annagaa ay sahayna iyo waxaasoo dhan meesha ma yeelanaa. Qofka hadduu excuse keeno, yacni qiimihiisa, faaliyigiisu hoos u ridayaa, waxna ma qabsan karo. Marka niman yahow, hawshaa waan ku jiraa, waana gelaynaa, idoorraa cagtaanu marin doonaa. Maalintaan gurmad idinka baahanno waa idin sugaynaa, laakiin haddeerto gurmad loogama baahna Dhulbahante. Aadna waa idin salaamayaan.
Ku noqon mayno ninka odaygaaba dhameeyey.
Adkaatay wiilow, adkaatay.
Ninkaasaa dhameeyey. Waa dhamaatay sheekadu.
Adkaatay, adkaatay wiilow.
Waa xaqiiqdu waa saas weeye. Waa saan sheegaynaba.
Maya, wax dhammaaday ma jiraane, wax dhammaaday ma jiraane. Maya, wax dhammaaday ma jiraane.
Maya, reerkaas waa
Walaal, su-aasha waxay imanaysaa in adeer, waxay imanaysaa ilaa hadda ninkaa ina koore hebel hebelka koore oo Nuur Axmeda mooyaane, ilaa hadda garaadadii hal kelmad lagama hayo. Baynaamu waxay ahayd inuu Firdhiya hadlo. Ma garat? By now in uu hadlay ahayd wasiirka gaashaandhigga yaan dhihina, wasiirka maxay ahayd, maxaa la yidhaha kan in Hebel geesood.
Eedo.
Amniga.
Saleebaan Barre Geesood, Saleebaan Barre.
Haa.
Eedo, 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 caqligaay.
Haa.
Dee.